Si uu igugu caddeeyo muuqaaladii aniga iyo qoftani sirta noo ahayd oo igugu jiray gudaha, wuxuu igaga soo qaaday screenshot fiidooyada dhac oo ii soo diray. Markaa taas arkay, ani waa degay. Marka already baraf maray, yeah, because isma waali karo oo meesha sharafaa taalo, isma waali karo, ma fahamtay? Sumcadiyaa taalo, mugtii. Inkastoo hadday dad wada dhaqmayo, nolol sariirtooda wada saaran, cidna waxba aysan ka gelin, macnaha markii actually oo muhiimadda laga hadla, mugtahay, cidna aysan waxba ka gelin, laakiin anu ahaan ilama qurux badneen, aaday ii taabatay macnaha, ma fahmaysaa?
Waa fahmay.
Marka waxaa dhacday aniga marka anuu ku fakeraya galab 11 saaca hurdo ka soo kaca, waa daalnaa, safaraa ku imaaday, anuu ka fakeraya marka qofkan sidee ula tacaamuli kartaa, Xasano iswaal wax mataraye.
Si fiican.
Niyow, qofkan sidee u dhahdaa warna waxaa ma qurux badna? Yaa waxaa dhacday kabadhii haddana luuqa loo gelaayo, way iscaynayeen.
Ay, ay, ay.
Labadoodii, qofkii aniga iguma simin, gabadhiiuna luuqa u galay, way is aflagaadeeyeen.
Si fiican.
Oo waxbay isdhaafsadeen.
Si fiican.
Qofkii wuu xanaaqa marka, dhinacaasna wuu ka xanaaqa marka.
Si fiican.
Luuqoo ii soo galay, anuu aflagaadi, wuxuu yidhi adna noocaasa u hadlaysaa, ayada noocaan u hadlaysaa, ma waa arkaysiin. Isla habeenkii 5 sac intaan la gaarin oo aniga qofkaan aan isdhahaya raadiyuu naqin karaa qofkaan baar.
Si fiican.
Ehelna kama dheero, idinkama fogo dhexdiina, anuu isdhahayo raadi isdhahayo oo qorsheynayo, wax dejinayo, arig ku mashquulsan, muuqaalkii hawada la soo geliyay.
Ay, ay, ay.
Hadal waa iga dhammaaday marka aniga.
Bas waa difaac.
Tala faraha way ka baxday marka, ma fahmaysaa?
Waa fahmay.
Waa arkayay dad badan oo si wax u qurxiyaan dhahayo wiilka gabadhay kale xanaaqeen, muuqaal ah la soo qarxiyay wiilka gabadha. No way guys, dadkan ayagaa wada noolaa, ma fahmi kartaan noloshooda meesha ay taagneed.
Adi waxaa wixii cusbiya xawaaji ku dareen.
Iyagaa quruxsada, way isku qurxsadeen. Yani waxaa usoo baxday muuqaalkan Xasanaa soo qarxiyey ee reasonkana waxay noqon kartaa yani wax oo dadka loo sheegi karaa jira, mugtay, waa la isdagaale camal.
Si fiican.
Bay noqon kartaa.
Si fiican.
Wax dagaala ma jirin. Aniga TikTokayga la fiirin karaa, dates, dateka gabadha ee safraysay oo aniga aan maxaa la yidhaha, YouTube-keeda markay videoga soo dhiga, fiiri, markay Kambaalo tagtay, xaggeen isku dagaaleynaa?
TikTok.
Markay Kambaalo tagtay waxay soo dhiganaysa YouTube-kii aniga habeenkii aan la dhafraayay oo wax la diyaarinayay ee soo dhigatay video ah. Aniga TikTok-gaygaan soo post gareynaya anoo ayadu ku faanayo, ma fahanti, ayadoo maqanba.
Adaaba alaabteedii waxay isku qaban qaabiyo safarka kala shaqeeyay.
Why not? YouTube-keedu yaalaaba, ma fahmino?
Si fiican.
Marka waxa fiican marka dadka way quruxsanayaan muuqaalka si uu ugu gadmo. Haddii gabadhina caani eed, anna caana ahaa, waxaana soo galay bariiskiyaana soo galay, ma fahamta adiga?
Sax.
Marka dadkan waxay u raadinayeen cilad.
Ciladay u raadinaya.
Marka waxaa fudud waxaa fudud Xasooy Snapkiisa soo kama bixin, asagaa loo saarin karaa camal aa fududaata macnaha.
Waa faham. Okay, ba taasaan meesha kaga harno. Habeen hore live ku jirtay.
Of course.
Xalay inay adaa.
Xalay waa xalay.
Ha, live ku jirtay oo dad badan ay ku daawanayeen. Waxaa kaga hadashay arrimo oo cunugaaga iyo hooyadiisa khuseeyo. Taas dib ma noogu celin kartaa oo ma noo faahfaahin kartaa anaga iyo daawadayaasha dadnin badan?
Okay, horta gabadhaas arrinteedu waxay ku timid aan kuu sheegayaa. Gabadhan iyo gabadhan dad iyaga yani waa iska taqaanaa dumarka. Hadda ka horaa kiis meesha imaaday. Gabadhan markay nolosheeda kusoo biirtay, gabadhi kale waxay soo fariisata live. Gabadha marka hore, xaaskeyga hore oo wiilka hadda cunuga ii hayso oo xaamilo ah, yaa arrintan meesha macnaha dood ka dhalatay. Dad waxay ahaayeen sometimes isku eedeynayo, waa caynaysaa iyo waa caynaysaa iyo, ma fahantay? Canuga marka mar kale oo arrintii soo saameeyey oo hadda markii arrintan dhacday waxaa la bilaabay ay Soomaalida bilaabeen inay soo qaataan gabadhii hore iyo canugeeda haddana in la soo qaato.
Ay ay ay.
Marka waxaa keenay inaan canugeyga bayaaniye arrinkiisa on dhoo canuga ii nabadgeliya waxay tahay hadda ka horaan ka aamusay. Waxaan isdhahay canugaaga cidna ma cayn karto oo adaa aabihiisa, cidna wax sumcad dara ma dhigi karto. Muhiimna kuumaa, Xasan, oo gabar aad kala tagteen oo walaasha in adeerta oo xaamila ahayd oo pressure ku furnaa oo lasoo riixay iska maskiina oo hadashay inaad ka jawaabto adi muhiima ku ahna isdhahay.
Si fiican.
Markaas kiiskaas waa ka gaabsaday, laakiin hadda waxay muhiim u noqotay kiiskan videogan ma uusan ahayn wax baraha bulshada looga aamusi karo. Haddii kiiskan aan ka hadlaayana wuxuu saameynaya isla markii haddana labadii gabdhood haddana arrintoodii iyo buuqoodii haddana mar labaad qarxay. Waxaa meesha kusii jira haddana mar kale canuga arrimihiisa. Markii gabadhaas waxaan ka hadlayay inay walaashay ahayd, gabadhaan kala tagnay ahayd, canugaan uu cunugeyga yahay, asagana faraha la igaga qaaday, canuga anaa dhalay, ammaaniisa.
Waxay abanaanyihiin.
Taasi aa keentay isagana inaan soo qaato.
Okay, aan kasoo gudubno. Xasan Sooy muxuu negative uu leeyahay?
War DJ dio islaam ma tahay adi DJ? Marka
Weli waa xishoonaya. Waxay ahayd su-aalihii tiimka inaa galabta aan dhowrniyo Xasana ay balansane Agtiinina xoogaa waa ka cudur daartee, su-aalo soo baasi.
Intaan social media ku jiro nolosheeda su-aalahan camal malay weydiinin. Mid walba waa naarnaar.
Igu qaad.
Hadda waxaas qalad ah. Okay, negative horta bini aadamka dhanaa iskale.
Ah, waxaana kaa codsanaa intay kaamirad shidan tahay, waa sii cudur daaranaa. Su-aal hebel waa dhibsadahay dhihin, because aniga waxaa rabaa wixii dadka qalbigooda ku jiro iyo anaga qalbigeena ku jiro inaan kugu soo rido.
Okay, midaan kuu sheega marka.
Si fiican.
Horta qof bini aadan aan negative lahayn ma jiraan. Kuma dhahay negative ma lihi, oo qof walba waxa negative uu leeyahay, positive uu leeyahay.
Si fiican.
Horta ani negativity-gayga koowaad waxaa ka mid ah wax in leega sheegay iyo wax kale ma kala jecli. Dadka qanciye miihi, oo dadka jecel dhaho bulshadaan qancinaa, dadkaan qancinaa, heblowaan aan waxaan aan niyadda ugu dhisaa qofaan dadka himiya. Ciladaas waa leeyahay, oo waxaa aaminsanaya qofka soo doon wax u fahmo wax la dhaho. Ani qofka ahay waa og tahay. Haddaa i taqaano real life i taqaan, haddii kalena saa aad rabtid amin wax la dhahay aaminsanahay. Cilada koowaad aan leeyahay taas waa. Way ku fiicnaa leed inaan aqaano dadka, inaan intaan hor fariisto qanci karo, waa ku fiicnaa leed, laakiin dabeecaddeeda maaha.
Sax waa.
Cilada labaad, DJ, ani aan leeyahay waxay tahay dadku hal maraan waaniya, aan qofka hal maraan la hadlaa. Waxaan ku yidhaahdaa waxaan kuma wanaagsano ama waxaan nooma wanaagsanaan qofka dhahaa. Ciladeeda labaad waaye ugu.
Adduunya waa taasaa, adduunya waa taasaa oo jidiin. Gabar kastoo Soomaaliyeed, ninka si walba u jecesha, ninka si walba u rabto, ehelkaada waa inuu kaa doontaa maanta si aa beri kamaala ugu badbaado. Maanta Xamdi Uma Azaam maanta waa badbaadi lahayd hadduu ehelkeeda ka doonan lahaa, ehelkeeda ogaa lahaayeen gabadha in la qabo. Maanta waa kaasa cadeemihi, waa kuwaasa qolkaas. Sawirka dhexda waa sawirka arooskooda waay, waa samidka hore waay, dhexdiisa waay ee is arooseen. Meel yar uu sameeyey wadaadka waa joogaa, waa la hayaa, iyo laba qof oo markhaati ah, iyo gabar ayada saaxiibteed iyo wiil kaloo xasabay saaxiibkiisa. Afartaas qof iyo labadooda lixdaas qof aa joogay habeenkii la meersaday oo meherka lagu meersaday. Kadibna qolkaas ayadaa sharaxday, ayadaa dhigtay cilaankay soo mar sida ujeediin. Qolkaas gaduudkii waxa u samaysay ayadaa u samaysay. Waa habeenku Xasan iyo Azaam Xamdi aqalgalayeen waay. Ehelkeeda kama doonanin, beesha Majeerteen Xirsi Maxamed reer Xirsi waxba kama ogeen, ayadaa aroostay. Maantana waa ujeedin ceebteeda haysato. Marka gabar kastoo Soomaaliyeed, Xaliimo kastoo Soomaaliyeed, waxa waaye ninka si walba u jeceshahay, waa weelkaa waa inuu kaa doontaa. Hadduusan waxba haysan, ah micnaha raalliyaaba ka tahay baad qurbaa joogtiinbo Soomaaliya, waa inuu wacaa. Hadduu waxba haysan hataa waa inuu ehelkeeda ka doontaa. Haddii ehelkeeda dhinteen gabadha, waa in abtiyaasheeda, adeerada, eedayaasheeda waa inay joogaan, waa inuu ka doontaa. Sharafta iyo Soomaalinimada iyo Islaamkaba saasay ku jirtaa wallahi. Maanta waa kaasa Xamdi ceebtaasa haysta maanta. Gabar dhan oo reer dhaleen oo weliba beel sharaf iyo karaamo leh Almajeertiniya ka dhalatay, waa kaasa qolkaasaa meer lagu sameeyey, shil laga xoolo lagama bixin. Waa nafsiga ee gashay waay, ee gabadhi kale oo miskiinta ay ku deganayso waay, ayadaa haysataa. Waana sababta keentay markay Xasan uurka u qaaday inay uurka iska soo xaaqdo ayadoo ceeb ka cararayso. Walaad u fiirso. Marka Xamdi waxaan kula talin lahaa, gabadha miskiin waaye, garoob waaye, ayadoo cunug 7 jir ayadoo haysato, aabihiis waa dhintay, cunuga ee haysato ee korsanayso Uma Azaam ay u bixisay, hooyo aabba ayadaa u ah, maxaa yeele aabihiis waa ka dhintay, agoon waaye, cunuga agoon waaye. Marka waxa waaye gabadhan waa inay horta Ilahay u noqotaa, Ilahi subxana wataala cafis weydiisataa sababta uurka isaga soo xaaqday. Ilahay raalli kamaa waxaas, maxaa yeele ayada waxa waaye meher xalaala ku dhacay oo si xalaala loo qabay. Waxa waaye caddeyntan waa taasaa. Sawirkaas kalena waa markay dalxiis ku jireen waaye oo is aroosayeen. Waa ujeedeen se u farxsan isugu dhagan yihiin. Marka confirm ma ahani, waa double confirm waaye in Xasan Soya iyo Umu Azaam ay ahaayeen dad isqaba, xalaal isku guursaday. Waa confirm waay taas. Tan uurkana waa soo baaray, waa tan waa soo baara, waa soo ogaaday 2 bil ka hor waaye. Mataqaanaa Xamdi uuray qaaday, waana iska soo xaaqday, macnaha iyadoo ceeb iyo fadeexa iyadoo ka cararayso. Mataqaanaa arrintaasna arrin ah Ilahi subxana watacaala raalli kama Ilaahna u noqoto oo wadaadadana u tagto, mataqaanaa dembiga gashay wadaadadaha weydiisa xukunkiisa wuxuu noqon doono. Haddii soon iyo waxaas iyo haddii lagu xujeynayo iyo haddii wax kaloo jiro, horta wadaadada u sheegi doono inay mataqaana arrintaas ay samaysay arrin aad u fulxun badan Xamdi samaysay. Marka magaceedana Xamdi Cabdiraxmaan al dhahaa, asagana Xasan Cali Shariif al dhahaa. Waatan qisood aan kasoo wada hadlay. Marka walaalayaal, barnaamijka u dambeeya aan kasoo hadlayo waaye Uma Azami Xasan Soya waa lamaane isqabay, 2024 isguursaday, 2 bil ka horna buuq dhex maray, uurka markay qaaday ilmaha iska soo xaqday, haddana kala tegay waay. Mar mana isku soo noqonayaan oo asaga asaa dhahayo waa isku fiicannahay. Xasan waa iska dhaha beentiis waaye. Xamdi meel walba Xasan balooy ka saartay, meel kasta balooy ka saartay. Xamdi maanta waa nooshahay haddaan nabsanahay. Marka walaalayaal, isku soo duub, gabar kastoo Soomaaliyeed markii lagu guursanayo ama nin ku rabo, number one aabbahay hooyada. Hadday dhinteen, adeerka, eedada, waxaasna tolkaada haddii la waayena, kan adiga kugu qabiilka ah oo magaalada erida kula degan ha kaa doonto.
Si beri ka maalin difaac kuu noqdo. Maanta Xamdi xabadkaa loo garaaca lahaa, Xamdi maanta waa la difaaci lahaa, laakiin qabiil kale ehelka inta iska dhaafto, qabiilka Majarta xeer xisaataa maanta muuqaalkaanay la yaabayaan. Waxay leeyihin bismillah, Uma Azami goormaa lagu guursaday? Annaga waxaa noo ahayd gabar oo nin hal wiil haysato oo caadi ah, Xasan Sooyna dad saaxiiba oo muuqaalo dadka caanka saaxiibo waaye, ayagoon isqabinay muuqaalo isla duubaan. Annaga saasaan ku haysan. Goormuu Xasan ku guursaday? Annaga ma ogeen. Hadda Majarteen badan hadda muuqaalka markay arkaan dhahayaan, sababtoo ah ma aysan sheegin. Hadday sheegi lahayd maanta Majarteen qabiilka ugu fiican waa, wallahi billahi tallahi, xabad ku garaacayo waay oo dhiig dhacan ku hurayo waay. Xamdi maanta way garab istaagi lahaayeen. Waxaa loo garab istaagi wax kale maaha, waxaan ceebtaana ku dhacday. Intay qarsatay weli ceebtaan ee weli sii aamusan tahay, ma dhehaysa hataa tolkaygu raalli ahaada, tolkaygu raalli ahaada, arrintaa way dhacday, waa igu dhacday, haliga raalli noqdo, ceebtaana igu dhacday, tolkaygo garab isiiya, hataa ma dhehayso. Waa aamusan tahay. Waa kana caddeyntina, waa tasafiiri cilaanayba soo marsataybo, farantiyaaba loo geliyeybo qol dhexdiisa ah oo ebera. Qolkaas sambuuska iyo meesha waxa yaal yaala macmacaanka yaalo, waxaas meesha saaran ama dadka. Marka anigoo ku hadlaya magaca Sharaaf, anigoo ku hadlaya magaca inadeerka, anigoo ku hadlayo, anaa xaal idinka siiye Majeerteenow. Waxa waaye wiilkeenna, waxa waaye gabadha ayadaa raalli noqotay. Rag badanna saan way sameeyaan oo ninkaan keliisan adeerkeenna ma ahan Xasan. Rag badanaa saan sameeyan. Maa qudbisro ku aroos waad ogtiin, Xamar iyo Hargeyso iyo Garoob iyo Boosaasay ka dhacdaa oo way kala qariyaan oo dadka looma sheego, way dhacdaa. Laakiin annaga waxaa mataqaanaa ceeb nagu ah in mataqaanaa waxa waaye wiilkeenna uu qol dhexdiisa shishibooyin macmacaan usoo dhigay. Muuqaal uu ka duubay oo video aan xasuusa oo haysanayna camal inuu maanta masaajidkaas lasoo jabsado oo aan aragno. Taas annagaa xaal idinka siinin Majeerteen oo raalli ahaada. Gabar Majeerteena saa ma u qalanto qol dhexdiisa mashmash iyo shishibo loogu keeno cidlo ah oo lagu arooso? Ma u qalantee Majeerteen oo raalli ahaada. Xamdi, Ilaahay u noqo, Ilaahay u noqo, Ilaahay cafis weydiiso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Soo fariisata live.
Sax.
Gabadha marka hore, xaaskeyga hore oo wiilka hadda cunuga ii hayso oo xaamilo ah, yaa arrintan meesha macnaha dood ka dhalatay.
Sax.
Dad waxay ahaayeen sometimes isku eedeynayo, waa caynaysaa iyo waa caynaysaa iyo ma fahantay. Canuga marka mar kale oo arrintii soo saameeyey, oo hadda markii arrintan dhacday waxaa la bilaabay ay Soomaalida bilaabeen inay soo qaataan gabadhii hore iyo canugeeda haddana in la soo qaato.
Ay ay ay.
Marka waxaa keenay inaan canugeyga bayaaniye arrinkiisa on dhoo canuga ii nabadgeliya waxay tahay, hadda ka horaan ka aamusay. Waxaan isdhahay canugaaga cidna ma cayn karto oo adaa aabihiisa, cidna wax sumcad dara ma dhigi karto.
Sax.
Muhiimna kumaa Xasan oo gabar aad kala tagteen oo walaasha in adeerta oo xaamila ahayd oo pressure ku furnaa oo lasoo riixay iska maskiina oo hadashay, inaad ka jawaabto adi muhiim ku ahna isdhahay.
Si fiican. Sax.
Markaas kiiskaas waa ka gaabsaday, laakiin hadda waxay muhiim u noqotay kiiskan videogan ma uusan ahayn wax baraha bulshada looga aamusi karo. Haddii kiiskan aan ka hadlaayana wuxuu saameynaya isla markii haddana labadii gabdhood haddana arrintoodii iyo buuqoodii haddana mar labaad qarxay. Waxaa meesha kusii jira haddana mar kale canuga arrimihiisa. Marka gabadhaas waxaan ka hadlayay inay walaashay ahayd, gabadhaan kala tagnay ahayd, canugaan uu cunugeyga yahay, asagana faraha la igaga qaaday, canuga anaa dhalay, ammaaniisa.
Waxay abanaanyihiin.
Taasay aa keentay isagana inaan soo qaato.
Okay, aan kasoo gudubno. Xasan Sooy muxuu negative uu leeyahay?
War DJ dio Islaam ma tahay adi DJ? Marka
Weli waa xishoonaya. Waxay ahayd su-aalihii tiimka inaa galabta aan dhowrniyo Xasana ay balansane agtiinina xoogaa waa ka cudur daartee, su-aalo soo baasi inaan dhahay.
Intaan Social media ku jiro nolosheeda su-aalahan camal malay weydiinin. Mid walba waa naarnaar.
Igu qaado.
Hadda waxaas qalad ah. Okay, negative horta bini aadamka dhanaa iskale.
Waxaana kaa codsanaa intay kaamiradu shidan tahay, waa sii cudur daaranaa. Su-aal hebel waa dhibsadahay dhihin, because aniga waxaan rabaa wixii dadka qalbigooda ku jiro iyo anaga qalbigeena ku jiro inaan kugu soo rido.
Okay, midaan kuu sheega marka.
Si fiican.
Horta qof bini aadan aan negative lahayn ma jiraan. Kuma dhahay negative ma lihi, oo qof walba waxa negative uu leeyahay, positive uu leeyahay.
Si fiican.
Horta ani negativitygayga koowaad waxaa ka mid ah wax in leega sheegay iyo wax kale ma kala jecli. Dadka qanciye miihi oo.
Oo dadka jecel dhaho bulshadaan qancinaa, dadkaan qancinaa, heblowaan aan waxaan aan niyadda ugu dhisaa qofaan dadka himiya. Ciladaas waa leeyahay oo waxaa aaminsanahay qofka soo doona wax u fahmo wax la dhaho. Aniga qofka ahay waa og tahay. Haddaa itaqaano real life itaqaan, haddii kalena saa aad rabtid amin wax la dhahay aaminsanahay. Cilada kuwaad aan leeyahay taas waa way ku fiicnaa leed inaan aqaano dadka, inaan intaan hor fariisto ka qanci karo waa ku fiicnaa leed, laakiin dabeecaddeeda maaha.
Sax waa.
Cilada labaad, DJ, ani aan leeyahay waxay tahay dadku hal maraan waaniya, aan qofka hal maraan la hadlaa. Waxaan ku yidhahdaa waxaan kuma wanaagsano ama waxaan nooma wanaagsanaan qofka dhaxaa. Ciladeeda labaad waaye oo ugu weyn.
Si fiican.
Qofka markuu ifahmi waayana waxaa jeclahay god walba hadduu ku dhaco, sidoo doono wax u fahmo, wuxuu doona ha sameeyo, qofka bini aadamka ma celiyo, mar kale kama daba hadlabaan.
Waa fahmay, difaaca silent asiga.
Yacni yes, qofkuu doono adduunkan ha ahaado. Adi hadda nin walaalkaya tahay, haddaan ku yidhahdo DJ waxaan ma fiicna, wax qurux badan maaha, oo aad iga diidido oo aan ku arkay inaa khatarta isla saxan tahay, waa kaa aamusaya, dib dambena kulama hadlo. Waa ciladeeda labaad.
Waa fahmay.
Negativeka saddexaad marka, saddexa ugu muhiimsan mogtahay qofka bini aadamka wax inuu wax ka sheego.
Si fiican.
Negativeka saddexaadna waxaa kamid a, niyahow, ani Xasan ahaan waxaa jeclahay haddaa madaxa ku saarto inaa madaxi saarto, haddaan qiimaha garto inaa qiimihii garato,
Sax waa.
Haddaad dad fahmato, dad aad dhegaysatana oo aniga qiimihaygaa garan weysana, adiguna inaan xagga kaa fiirsado. Ma fahanti? Yani dadka mihi dadka iska qanciya mihi, yani iska ku qanciya naftooda mihi, qofna nafteeda kuma qanciya aniga.
Aad iyo aad. Su-aal kaloo iga dhex guuxaysaa jirto.
Way weydiin kartaa.
Raallina iga noqo.
Maya, su-aashaa doonta weydiin.
Ha, macnaha team social media oo iska dhib badanaan kamid ahay. Waxaan kaa rabaa maxaa ka jiro adiga iyo xaaskaaga dagaalkiina inuu ka dhashay uur adiga aad leedahay inay iska soo riday, kabacdi meesha uu dagaalka ka bilowday?
Horta DJ, arrintaas waa maqlayay. Social mediana dad qaaraa ka sheegaya arrintaas, laakiin ani ahaan ma raba inaan ka hadlo.
Muudaa ka geliya.
Yeah.
Hal iyo laba wax un hataa noogu taala.
No, that's so sad story. Storyga markuu sad yahay.
Si fiican. Si fiican.
Waa su-aasha keliyaan rabin in la weydiiyo.
Okay, difaaca ku abuurtay.
Ma barbi inaan ka hadlabo, yes, ka socon.
Okay, muuqaalka social media lasoo qarxiyey ee gabadha ay leedahay ii sheeg xali 6 saaca i furto waa igu naqsane, muuqaalkaas hal iyo laba wax ka dhiban, marna waa ifureen, marna waa igu naqsane.
Nin horta nin inaagtiis way isfuri karaan.
Sax
Way isku laaban karaan dadku haddayba isqabaan, way isfuri karaan, way isku laaban karaan oo qofka saddex jeer oo Ilaahay fursadda bixiyey.
Si fiican. Aad iyo aad.
Sida loo sameeyey nikaaxa loo sameeyey, furiinka loo sameeyey, rajactu, ma fahmaysaa? Horta muuqaalkaa selfie annaga iska duubaynu ahaa, muusan ahayn muuqaal qof naga duuba ama waa dareemi kartaa mobilkan sidaan u haysanaa.
Si fiican.
Dad iska romantic gareena.
Muuqaalkaas muuqaaladii Snapka lala jabsaday ku jiraa miya?
Isaga waayaba number one be.
Si fiican.
Kuwa kalaa jiray, laakiin alxamdulilah ma aqaano arono waxay go'aansadeen dadkii waxaa qaldaayay, laakiin aadaan ayagoo wax ku ciyaara usii mahadcelina.
Marka adigu weli wadnaha farta ku haysaa, Weli wadnaha farta ku haysaa, waxaa is leedahay, ama wax kala jiraa.
Maya. Waxa maya maya, I don't need inay dhacaan, I don't need inay dhacaan, ma rabi, Ilaahay ma kaso.
Si fiican.
Wayna mahadsan yihiin hadda, way mahadsan yihiinba, fahmi? Dadkaas inta damba waa kaga mahad celinaya. Wixii hore way dhiceen, laakiin dhexdooda inay cishteen aan laga yaabaa.
Si fiican.
Ma fahantay? Dadka teamay ahaayeen, ani caadi igugu sheegeen, waxay dhaheen anaga teamaan nahay, muddan kasoo shaqeynayna, waxba la ima qaran aniga, ma fahantay?
Si fiican.
Soo teamkaa dulmigay ku heshiiyeen, dad wanaag sameynaya ma aysan ahayn.
Si fiican.
Dad dulmi usoo shaqo tagay ahaayeen, laakiin waxaan leeyahay bahasha meesheeda ha ku ekaato, hadda meesheeda ha ku ekaato. Okay, waxa kuu soo hara waaye haddaad farxad dareemaysaan, waxaa samey leedin waa samayseen, wax kale yaysan imaan meeshaan.
Si fiican.
Arrinka ah muuqaalka DJ, muuqaalka annagaa iska duubeynay, waan iska faraxsaneen, waan kaftamaynay.
Si fiican. Si fiican.
Dumarkan waa iska taqaanaa, gocashay yaqaaniin.
Ah, gocashay yaqaan.
Wax la yidhaha gocasho.
Sax waa.
Ya dee.
Si fiican.
Dad cunto iska karsanayn waa iska aheenoo hadalkaa ka mid ah.
Aad iyo aad. Si fiican. Idinkoo sheekaysanaysiin hadalka soo dhex galo.
Dad gurigoodii ku nool Dad gurigooda ku nool, dad gubashoodii saaran, dad gurigooda ku nool, laabta isaga jira oo noloshooda maalin la socotay ahayd.
Ay gocasho galayaan, ay sax waa. Si fiican.
Oo xataa isdhahaya cuntadii aa naga gubanaysay, waxaasa iska ahayn. Ereyadana gocashay iska ahaayeen, erey gocasho ah iska taqaanaa sometimes dumarka.
Waa dareema, waa
Adoo si qurux badan wada hadlaysiina iska kaa dhaaf waa kuwa xanaaqsanaya la iska kaa leeyahay.
Ay soo kala Ah, hooshooda
Marka so like wax iska gocashay ahaayeen.
Muuqaalkana anaa mobilka saan u haya, mogtahay?
Si fiican.
Dad baa idhahaya marka, ma adaa duubay? Muuqaalaa ka duubtay, muuqaalaa ka duubtay. Marka waxaa la dhahay kelmad ahaan kaamiradaasoo kale xagga la dhigay oo qofku uusan ogeyn aa laga duubaa la soo ma? Laakiin self dad iska duubay saan mobilkood haysto, sheekeysanayo, kaamirada madba qof fiirinayo oo iyaga sheekeysanayo, ku faraxsan noloshooda. Xitaa maxaa la yidhahdaa, ay ka muuqato yani kalgaceel oo iska meesha ka jirin. Meesha ma oolin xumaan, ma oolin kalgaceel iyo gocasho yar oo xanaaq yar, qof xanaaq jilaayo iyo qof kalgaceel wax samee qofka kale u muujinaya oo iska ahaa muuqaalka, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Laakiin muuqaalkaas qofka daawada, ani ma aqaan dadka siday wax u fahmaan, laakiin muuqaalkaas qofkii daawada xumaan gaar ah ma ahayn, dagaalna ma ahayn. Isla fahmayna?
Waa isla fahmay.
Kala sasafashada iyo waxaasna muhiim annaga noomaa.
Si fiican.
Muuqaalkaa dadka u dhexeeyey ma dareemi kartaan waxay nolosha isla soo qaateen iyo waxa ka dhexeeyey, wixii lagu kala taga iyo wixii laisla joogay still iyo in laysfuray iyo in still nolosha dhiman tahayna. Aniga ma rabo dadka qaar inaan waxaas ka hadla hadda, ma rabo.
Si fiican.
Fahmaysaa?
Si fiican.
Laakiin waxaa muhiima keliya oo aan ka hadlaya waxa waaye muuqaalkaas siduu ku baxay waa idiin sheegay, inaa aamintaana wanaagsan.
Si fiican.
YouTube-keygana waxaan soo dhigi doonaa caddeemo.
Okay, su-aasha ugu dambayso.
Ku soco.
Adoo raalliga ee waqtigaagana oo aad ugu beeqaamisay oo teleefonkaagana soo wacayay.
Waa caadi, waa caadi. Su-aashii kaloo haddaa ay weydiinaysana ma rabin never in lay weydiiyo xitaa, because aadaan uga xanaaqaa su-aashaas, because storygaas xataa inay marna maskaxdeyda kusoo dhacdo oo aan xasuusto ma rabo.
Si fiican.
It was so sad story for me, fahmaysaa?
Si fiican.
Wax walbana kheyr Allah ka dhigo, waanu ku salaama adiga dadkaaga saaxiibkay.
Haye, tiim Dadnimo waa idin salaamaa. Xasasooy bacdi shida wa tacab, Ilaahay waa nabad keenay, waa kana waa nala joogaa, waqtigiis waa naga aqbalay waa.